Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Hakis Channel Burco. Maanta ayaan idin wadaa, waxaan idin wadaa qaybtii sheekooyinka. Talow yaan hayaa Cabdixakiin Xirsi Guuleed. Haddii aadan hore u maqal, maantaba baro Cabdixakiin Xirsi Guuleed. Runtii markaan u fiirsano, waxa uu ka mid yahay dadka halabuurada sida sheekooyinka sameeya, waana ninkan idin hor fadhiya, Cabdixakiin Xirsi Guuleed. Kusoo dhawow Hakis Channel Burco.
Saaxiib, waan dhowey Jamaal, waan dhowey, waan dhowey saaxiib.
Saaxiib, maanta waanu kula kulannay, runtii aad baanu kaaga mahad celinaa waqtigaad soo siisay. Waxaa jirta xagga sheekooyinka aad baad isugu fiicantay.
Horta Jamaal, way jirtaayoo dee sheekooyinka madadaalada markaad asxaabtaada iyo meelaha iskaga dhex jirtid baan aad u jeclay inaan la yara madadaasho, sheekooyin ku raaxaysto, maxay tooley aan aad isu wareysano. Dee markaa sheekooyin iyo shaahidba waynu ku wada waynu suuraysanana innagu si fiican baynu magaranaysaa, aynu niman si fiican isu garanayna wayna. Dee sheekooyinna inooma kala dhalin, laakiin sheeko yar waxaa jirtay aan iminka aan jeclaa inaan ka sheekeeyo oo jira ahayd in taariku salaadka.
Runtii horta habeen ayaad iiga sheekaysay adigoonay dhammayn taariku salaadka. Bal Cabdixakiin, taariku salaadkii maanta meel saar.
Ha, sheekada taariku salaadka ama maxay toolay waxay ahayd niyow sheeko yaroo saaxib, sheeko waxaa jirtay taariku salaadka ah. Niyow dadkeenu waad aragto dee waa iska casrul jaahili maagti, badanka miyigaas bay iska joogaanoo meelahaas adigu cibaadadu waxaa la yaabaa, waxaa laga cibaadadu badanka niyow si fiican dadku ma fahansano, ma gar diinta ma fahansana. Oo waxaa jirtay niyow nin yaroo nin markaa adigu reer miyigaa joogay oo magaalada intuu miyigiis ka yimid magaalada yimi. Ninkii isagoo magaaladii yimi buu wuxuu damcay dee inuu miyiga dee nin keligiis ka xidhu ahaa halkaa Allahu akbartiiso garanaysaa, salaadiisu dee ka badan tahay afartiisa ragcadood ama saddexdiisa ragcadood wuxuu tukanayaba. Maalintii dambe buu masaajid galay, magaranaysaa, istow istow unbuu maqlay dee. Yaa waxaa ducada inoo dambaysay, salaada tuji waa ka yidhi. Yaa oryaa, ducada inoo dambaysay iyadoo tii lala yaabayahayn buu haddana markii wadaadka xidhay buu yidhi, isu soo dhawaado, isu soo dhawaado. Eeg intuu mikrofoonka dee wadiga arka masaajidka lagu jiranayo in la dhaho taqaara buu la dhaho, safafka inaga awda meelaha bannaanoo ayadoo halkaa lagu jiro unbuu wadaadkii wuxuu raaciyey iyadoo safkii la awdayo, shaydaanku yaanu soo gelinina laynka ayada laga wado. Asxaabigii inta halkan kor booday buu leeyahay, daa daa kaa salaada oo lagu taag lahaa ha tukaday, shaydaankii weeyaan. Ya markaas ya.
Wuxuu yidhi shaydaanka waa lagu taag lahaa.
War ninkaa salaada waa lagu taag lahaa, daa ha tukaday buu yidhi, intuu baneeyeyba in badan, intuu in badan durkay ya markaas.
Daawadayaal, kani waxa uu ahaa Cabdixakiin Xirsi Guuleed oo ku magac dheer Bacood. Waxaanu inoo soo gudbinayey sheekadii taariikh salaadka iyo shaydaanka wixii kala qabsaday. Halkaad naga daawanaysaa waa Hakis Channel Burco, qaybtayda YouTube-ka. Tan iyo kulanti dambe, sheekooyin xiise leh, fii ammaani leh.